Waa deegaamada ugu ballaadhane hantidu ka guurto ee cashuuraha laga qaato ee maxaan ku dhahdaa dee ku faanaysa Somaliland. Ya waana dhulka ugu dambeeya, dhulka ugu dambeeya meeshay ka hadhayna ma naqaano.
Shaqaalihii waa bilaagunu, ma dhammaystiro, iyadoo qayba qabyaa. Maxaan ku dhahday, dawa ma taalo, ambulance ma joogo. Qofka alan ku xanuunsada wuxuu noqonayaa gaariga in inta la saaro inuu dee Burco 90 kilomitir jirta in dumarka foolanaya la qabadsiiyo. Xanaano weynna halkan ka dhisantay, waa nasiib darro.
Magaaladii Xusbillaah uu ka dhashay weeyaan Laanmilaaxo. Waa magaalo taariikhiya, waa magaalo magac lahayd, laakiin intii Somaliland ay qabsatay ma helin wixii ay ku lahayd waddanka.
Ugu yaraan ilaa 100 qof baa laga qaadaa wiigiiba oo degmada Gaashaamo loo qaadaa, oo dee degmo tanoo kale ah oo adeeg caafimaad loo doontaa. Intii kari karaysaana waxay qabataa dadweynaha Hargeysa iyo Burco.
Gobolka oo ah baaxad ahaan mid ballaadhan, xuduudna la leh gobollada Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil iyo dowlad deegaanka Itoobiya, ayaa ah mid baahi weyn u qaba adeega caafimaadka.
Xanaanada dadweynaha dhistay deegaanka inay qurbaa ka heleen iyo qulquljoog iyo adhiyaha laga ururiyeyba, wasaaradda caafimaadku waxba kumay darsan. Gobolka Daadmadheedh markii dhagax dhigay oo la dhagax dhigaye oo yimi maayarku, isaga ayaa dhagax dhigay, wuxuu ballan qaaday laba qol. Labadii qol sidii bay u maqan yihiin. Qalabka waxaa hoos yaalla wax dadweynuhu keensaday mooye wax wasaaraddu keentay waxaan filayaanay jirin. Shaqaalaha waa taa la sheegaya oo 6 bilood ayaa waxa qaatay, inta kalena waa iska dadweynun bay ka mid yihiin. Dawa waa ka go'an tahay, shaqaalihii waa bilaagunu, ma dhammaystiro, iyadoo qayba qabyaa. Maxaan ku dhahday, dawa ma taalo, ambulance ma joogo. Qofka alan ku xanuunsada wuxuu noqonayaa gaariga in inta la saaro inuu dee Burco 90 kilomitir jirta in dumarka foolanaya la qabadsiiyo. Xanaano weynna halkan ka dhisantay, waa nasiib darro. Xanaanada weyn markaanu dhisnay ee dadku ay neefkooda ku dhisan iyo jeebkooda, in dawadii la keeni waayo oo shaqaalihii la gunayn waayo waa nasiib darro aad u weyn. Canaantaa waxa iska leh, dhaliishaa iska leh, anu dusha u saaraynaa kuwa wasaaradda caafimaadka sheeganaya.
14 xanaano oo ku yaala deegaanada gobolka Daadmadheedh ayaan badankoodu shaqayn oo ah kuwa xidhan, halka hal cisbitaal oo uu guud ahaan gobolku leeyahay adeeg caafimaad oo dhammaystiran bulshadu aanay ka helin.
Waxaa weeye xanaanadaas dee iminka waa cidloo, cidina ma joogto. Markii la joogay xataa qofku markuu xanuunsado dee gaari lagu qaado, ambalaas maanaan lahayn. Wax iyagu waxay ahaayeen, maxay ahayd, feer iyo laad bay ahaayeen. Iminkaba kaba sii darto de way gudhayba. Waxaanu leenahay sidaa odayadu yidhaaheen, aad iyo aad dee hanaa loo eego oo maxay ahayd xanaanada sidii loogu talagalay ha loo dhammaystiro. Waa magaalo deegaankeedu aada u ballaadhan yahay, gudaheedana halqi fara badani ku nool yahay. Waxaa weeyaan walaalayaal, markaa dee daayac hadday daayacanto dhibaatadeeday leedahay.
Horta marka hore community ahaan baa lagu dhistay caafimaadka lagu samaystay dee xanaanada. Laba qol bay noogu ballan qaadeen reer ya weli ma nama soo gaadhin. Xanaanada annagaa dhisanay, community ahaan baa lagu dhisan ku bilaaban, dowladnimo dhisin, magacaa dhistay, community ahaan baa lagu dhistay, ariga iyagaanu ku bixinay, wax dibadaha laga soo diray, saasaanu ku qaabaynay magaraas macalqalabaynta say u dhan tahay. Laba qol bay noogu ballan qaadeen, weli lama soo gaadhin. Dawadii baa imika ka go'an dadka, xanuun baa jira iminka hargab la yidhaahdo, maxay ahayd, xumad, ciyaalkii yareeraa iyo dadkii waaweynaaba u jiifaa. Waxaa fariin u diraya wasaaradda caafimaadka in dadkaa wax lala soo gaadho.
Waxa aan shaqayn oo xidhan qaybta quudinta iyo daaweynta carruurta ka yar 5 jirka ee cisbitalka guud ee magaalada Oodweyne, oo ah kan keliya ee afarta jiho ee deegaanadu gobolku uu ka kooban yahay ay ku qasban yihiin in ay yimaadaan, waxaanay kala kulmaan xilliga ay gargaarka u baahan yihiin carruurtu halis.
Deegaanku waa deegaan ballaadhan, waa deegaan dadweynaha ku nooli Cadadkiisu uu aada u badan yahay, isla markaana adeega caafimaad ee loo fuliyaa uu aada u yar yahay. MCH kayaga dee waa MCH weyn weeye. Shaqaalaha nooga shaqeeyaa mushaar ma qaataan oo wasaaradda caafimaadka payrollka kuma jiraan. Wasaaradda caafimaadkuna ma aha mid xidhiidh ula shaqaysa MCH kayaga. Wax hay'adahoo ku jirto oo daawo ama caafimaadka naga caawisaana saacaddan imika la joogo muddoba ilaa sanada maana arag. Muddada intaa u dhaxaysa oo sanad iyo bara, wax shaqo ah iyo wax dawaa iyo wax mushahara iyo wax adeega haba yaraatee oo MCH kayagani uu dadweynaha u qabtay haba yaraatee ma jirto. Waxaanu leenahay markaa wasaaradda caafimaadka codsiga aanu u diranaynaa waxa weeye, looma baahna in guryo un loo dhiso dadka. Guri dee umaanaa baahnayn haddii aanu deegaanka nahay. Guryo dee magaalada way ku yaallaan fara badani. Magacna umaanaan baahnayn dee guri lagu magacaabay, adeeg baan u baahnayn. Maadaama aanaa adeegii ka haynin, wasaaradda caafimaadku inay caafimaadkeedii kormeer ugu timaado goob kasta oo caafimaad oo ku magacaaban MCH.
Maadaama gobolku yahay mid ballaadhan, islamarkaana ay hoos yimaadaan degmooyin badani, ayaa waxaa dhib kala kulma hooyooyinka xilliga dhalmada, iyagoo baabuur gaar ah loogu soo qaado si loo badbaadiyo nafahooda iyo ta ubadka uurka ku jira.
Baahidii aanu lahayn ka baxa oo caafimaad ahaan uga baxdeen oo aad nasateen, waxba iskamay bedelin. Hargeysa iyo Burcaan u qaadnaa. Waxaa noo xiga Xasaalaxooda, xanaano dumar leh, xanaanada dumarka fooshe iyo dumarka adigu dee umulaya Xasaalax baan uga cararaa ama Gaashaamo. Kalarka shanaad bay mare nagu kaliftaa dee marka baahida ay nagu kalifto dadka bukade. Marka waxa aan leeyahay, waxaan leenahay in hoos naloo eego, magaalada hoos loo eego, oo wasaaradaha caafimaadka ee ay qusaysa ay hoos u eegaan oo dawo iyo baahitirkeeda aad iyo aad naloogu soo dadaalo, wax naloogu qabtaa waan u baahan.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in gobolka Daadmadheedh uu yahay gobolka keliya ee miisaaniyadda qaranka ee 2024 wax qoondaahi aanay ugu jirin dhinaca caafimaadka.
Waxaa wax na siin jirtay oo kid yar oo dawaa noo keeni jirtay hay-adda la yidhaahdo UNICEF. Ilaa iyo wakhtigaa iyo waqtilxaadirka 7 bilood oo hay-ad yar oo la yidhaahdo Hiil ay 7 bilood ku jirtay xanaanada intii naloo sameeyey oo ilaa 2022-kii ah. Intii ka horreysay iyo intii ka dambeysay midna waxba maanaan arag, wax daawo ah maanaan arag, wax salary ah maanaan arag, payrollka kuma jiro. Haddii raba xugmayo, waxaad mooddaa in nala ilaawo. Wasaaradda caafimaadku aanay annaga danba naga lahayn. Runta marka laga hadlo, gobolka la xukumaa waa Daad Madheedh. Daad Madheedh shaqaalihiisa iyo dee isuduwihiisa iyo way wada ogyihiin xaaladda halkan ka taagan. Waxba nooguma kordhiyaan. Wasaaradda markaanu ka hadlayno, tuulooyin naga yaryar oo aada u badan oo naga neeshinka ku nooli uu naga yaryahay ayaa naga waxqabad badan, oo dawooyinkoodu ay sidaa u rasaysan yihiin, oo maanta shaqaalahoodu uu mushahar yahay oo payrollka uu ku jiraa. Annaga hal shaqaala oo payroll ku jira ma lihin. Haddaanu annaga nahay oo ninkayga 19-ka sannadood ama 20-ka joogay, 2004-tii iyo 2024-kii, waa 20 sannadood. Dee wax payroll ah iyo wax mushahara iyo wax dowlad naga soo gala midna maanaan arag. Halkaa waxaanu leenahay waa nala hagraday, waa nala arkayaaye hagrashiye ayaa ku jira halkaa. Waxaan leeyahay dee dalku waa isku mid, dad baa ku wada nool, mas-uuliyaddiisa waxaa le dee dowladda. Waxaanu leenahay dee annagu haddii aanna lagu tirinaynin meel kale oo aan lalahayn malaa kilalkay ka tirsan yihin, dee hanaloo dadaalo oo wixii horena dhaafe ee waxa dambe xanaanadaa dee sidii ay u shaqayn lahayd in naloo furo oo daawadii naloo keeno, oo shaqaalaha iyaga lix qof baanu ku joognaa shaqaalaha. Hay-addaa yar baa in yaroo gunna aana siin jirtay muddo 6 bilood, 7 bilooda, 7 bilood. Intii ka horreysay iyo intii ka dambeysay toona waxba maanaan arag. Dee waxaanu leenahay dadaal sida dalka kale loo yeelayo ee kuwa naga yaryar ama tuulooyinka naga yaryar loo samaynayo, dee ha naloo sameeyo.
Bulshaweynta deegaanada gobolka Daadmadheedh ayaa iyana isweydiinaya madaxdii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran Oo aan hal mar booqan deegaanadan waxqabad ha jooge. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV,